Deeq isugu jirta raashiniyo lacag ayaa la gaadhsiiyey 114 qoys oo agoomaa oo ku nool xaafadda Sheekh Nuur ee magaalada Hargeysa. Waxaana deeqdan soo gaadhsiiyey nin muxsina oo magaciisa qariyey. Waxaanu deeqdan ku soo hagaajiyey Axmed Ibraahim Faarax, Axmed Imaaraad. Waxaana munaasabadda deeqda lagu qaybinayay kasoo qayb galay wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, wasiir hore Cumar Shucayb Maxamed iyo maamulka xaafadda Sheekh Nuur oo uu hogaaminayo guddoomiyaha xaafadda Saleemaan Samatar iyo marti sharaftii kale ee kasoo qayb gashay munaasibadan. Ugu horeyn waxaa deeqdan faahfaahin ka bixiyey Axmed Ibraahim Faarax.
وأثلث بالشكر إلى المحسن الفاضل العم سلطان، أسأل الله جل وعلا أن يبارك في ماله وفي أهله وأن يديم عمره على طاعته، لإرساله لنا 114 سلة غذائية للأيتام في بلادنا أرض الصومال، عاصمة أرض الصومال هرجيسة. أسأل الله جل وعلا أن يبعد عنها الفتن ما ظهر منها وما بطن. أسأل الله جل وعلا بأسمائه الحسنى بصفاته العلى أن يجعل بلدنا آمنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم اصلح ولاة أمورنا ووفقهم لما فيه الخير للبلاد والعباد. ثم أثلث بالشكر إلى المحسنين، أسأل الله جل وعلا أن يكتب أجرهم وأن يبارك في أعمارهم وأوقاتهم. أيها الإخوة الأفاضل، أيها العم سلطان، جزاك الله خير وبارك الله في مالك وفي أهلك. لقد وصلت إلينا 114 سلة غذائية متكاملة في هذا الشهر المبارك. أسأل الله جل وعلا أن يكتب أجرك وأن يبارك في مالك وفي عمرك وفي وقتك. و150 شلن صومالي للعيد، أسأل الله أن يكتب أجرك. أشكر جميعا الإخوة الذين تعاونوا معنا في هذه البلاد.
Waxaana sidoo kale deeqdan ka mahad celiyey guddoomiyaha xaafadda Sheekh Nuur iyo wasiir hore Cumar Shucayb.
Marka labaad waxaanu u mahadnaqaynaa dadka muxsiniinta ah ee soo bixiya sadaqadan dadka agoomaha soo siiyey, jasaakumullahu khayr baanu leenahay. Marka saddexaadku waxaan u mahadnaqayaa maayarka caasimadda Hargeysa oo aad waxaa la yidhi nin haddii waxaa la yidhi haddii Ilaahay xoolo ku siinaya dadkiisu ku soo horraysiiyaa, waxa walba og, xaafadda og, magaalada og. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa maanta haddii rabxuunkeeda leeyahay, xaafadduna u soo dhoweynaysaa dadkan ay u haniyeynaysaa agoomaha ah. Xaafadda Sheekh Nuur waxaan u malaynaya marka dadka way ka agoomo badan tahay, waa dad yarahoo mid xabadi dishay, mid haddii rabxuunkeeda leeyahay xanuunba dilay, way ka agoomo badan taha filayaa. Waa agoomahan aad iyo aad baan dirbixin leenahay. Ilaahay arrin raashinkaa qaateen xasanaadkooduna ha siiyo dadkii soo bixiyey, idinkana dhadhama shifala Allah idinka yeelo.
Ilaahay ka bacdi waxaynu mahadnaqaynaa muxsinkaa ina siiyey aggoomaheennii inagu soo caawiyey 114-ka qoys ee halkan jooga. Runtii waxaynu waddanka dadkeennu waxa weeyaan dad wanaagsan oo runtii is-ixtiraam badan oo iskaalmeeya. Waynu kari karnaa innagu inaynu haddaynu ninba wuxuu tari karaya uu maaragtay dee uu dhiibo, inaynu intan iyo in ka badan iyo boqolaalba aynu kaafii karayno, sidan oo kale raashin ugu qaybin karayno. Dadkan la hadlayaa waxa weeye dadka tujaarta ah ee wax haysta ee Ilaahay wuxu dhiibay. Guryaheenna waxaa jira guri wax lagu cunayo oo raashinka laga yaabo in dibadda loo daadiyo, iyo dad kale oo jaar ah oo u dhow oo iyaga qudhooda aan waxba dabkaba saarin oo iska xishoonaya. Muxsinkan soo bixiyeyna waxaan Ilaahay leenahay Ilaahay jasaa'idka Allahu khayr, Ilaahay ha siiyo oo ha ugu daro maaragtay maxay ahayd xasanaadkiisa ha ugu daro. Meeyarka oo Ilaahay khayra siiyey, runtii saa la sheegay dadka oo dhan inay wada og yihiin. Waxaan leeyahay idinkuna u soo duceeyey ninkaa muxsinkaa ee inagu caawiyey raashinka.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadan soo xidhay wasiirka xidhiidhka iyo golayaasha dastuurka Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi iyo maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Moogey.
Waxaan idinkula joogaa kow inaan u mahadnaqno qofkaa muxsinka ah ee ina furtay, waayo intanuu idiin keenay waa inta xaqa ugu lahaydeen qarankiinna iyo dowladdiinna hoose. Waxay ahayd in gurigaaga hortiisa intaa iyo in ka badan laguu soo dhigo oo aan halkanba lagu keenin. Tamarteennaase yar, mar hadday tamarteennu yar tahay, muxsinkaa muslimkaa ee ina furtay waad mahadsantay inaan ku idhaahdo ayaan halkan u joogaa. Waanu mahadsan yahay. Ilaahayna waxaan u weydiinayaa In Ilaahay tu kaloo badan in Ilaahay u dhiibo oo uu muslimiinta wax badan ka siiyo. Walaaladeenna ammaanada ka soo qaaday ee ina soo gaadhsiiyeyna waxaan ka codsanayaa inay intaa gaadhsiiyaan insha Allah. Waxaanan idiin sheegayaa un hooyadaa guddoomiye degmadu imika ma jooge, guddoomiye amnigaa ku ballaminaya, gurigeedana waa ugu tegaynaa. Kan maanta nin muxsina u keenay hooye, kii adigu aad xaqa u lahayd ee cashuurtaada ahana waa ku imanaya, gurigaaga kugu imanaya insha Allahu tacaala. Ilaahay idinkii biidni illaahi tacaala aynu dadaalno. Walaalahan ka soo qayb galay oo dhan dhammaantood waxaa halkaa u fadhiyaan inay u mahadnaqaan qofkaa muxsinka ina furtay.
Ilaahay baynu u mahad celinaynaa. Wax kastoo wanaagaba inoo suurto geliyey waynu mahad celinaynaa. Wixii dhibee jirana isagaan ugu sabraynaa. Ilaahayna ujeedduu ka leeyahay oo saboolnimada Ilaahay waa qaniye, waa ku sabraynaa waana ka baxaynaa. Ninkaa muxsinkaa iyo cid kasta oo wax bixisa oo meelaha maanta wax lagu bixinaya waa badan yihiin, cid kasta oo wax bixisa oo shacabkeenna iyo nugulkeenna iyo dadkeenna mudan u naxariisata, iyagana waa u ducaynaynaa. Waxaanuna leenahay waxa idinku filan waxa Ilaahay iyo rasuulkiisu idin yidhaahdeen baa ku filan. Wamaa tunfiquu min khayrin yuwafa ilaykum buu Ilaahay yidhi. Waxa aad bixinaysaan waaba idiin waafiyeynaynaa. Wamaa tunfiquu min khayrin falianfusikum, idinkaa iska lehoo cid kasta oo wax bixisa oo aan la hadlayo dadkeenna wax haysta, wax sare iyo wax dhexe dhammaanba inaan waxba ka lumayna wixii ay iska leeyihiin oo Ilaahay sidaayna yidhi. Wamaa tunfiquu min khayrin tajiduuhu cinda Allaahi, Ilaahay hortiisuunbuu nin waliba ka helayaayo waxba ka lumi maayaan. Ka xukuumad ahaan dowladda hoose xukuumadday ka mid tahay, wasaaradda arrimaha bulshadu xukuumadday ka mid tahay, hay-adda aafooyinku waxay ka mid tahay xukuumadda, hay-adda qaxootigu waxay ka mid tahay xukuumadda. Xukuumaddu siyaasaddeeda iyo ku talagelkeedu waxa weeyaan waa inay dadkeeda nugulka ah wixii ay tari karayso ay tarto. Waxaasoo hay-adina waxay u jiraan taagtoodu intay doontaba ha ahaatee inay bulshada Jamhuuriyadda Somaliland kaafiyaan oo ku fillaadaan intii ay kari karaan. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa sidaa maayarku uu yidhi inaynu gaadhno, inaynu ku fillaanno oo u helno nugulkeenna iyo saboolkeenna waxay ku deeqtoomaan.
Waa Huda Maxamed Jaamac, wararka Horn Cable TV, Hargeysa.